Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta soo saaray wareegto uu ku magacaabay guddi madax bannaan oo baadhitaan ku samayn doonta guddiga doorashooyinka Somaliland. Guddigan madaxweynuhu magacaabay ayaa ka kooban shan xubnood, dhammaantoodna waa rag, waxaana guddoomiye looga dhigay Maxamed Jaamac Cabdi. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii xubnaha guddiga doorashooyinku ay xilka ka qaadeen guddoomiyihii guddigaasi Cabdirashiid Riyaraac, islamarkaasina ay guddoomiye cusub u doorteen Kaltuun oo ka mid ahayd xubnaha guddiga. Dadka ka faallooda siyaasadda Somaliland ayaa guddiga uu madaxweynuhu magacaabay waxa ay ku macneeyeen inay ka dhigan tahay iyadoo la kala diray xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland marka loo eego xeerka doorashooyinka Somaliland. Garyaqaan Guuleed Dafaca oo ah xeeldheere dhanka sharciga ah ayaa sheegay in guddigan madaxweynuhu magacaabi karo marka la doonayo in xubin ka mid ah guddiga xilka laga xayuubiyo ama in dhammaan xubnaha guddiga la kala diro. Sida ku cad qodobka 15aad ee xeerka guud ee doorashooyinka, waxaa guddi baadhiseed oo madax bannaan la soo saari karaa marka la doonayo in xilka laga qaado guddiga doorashooyinka. Waa habka kaliya ee xubin ama xubnaha ka tirsan guddiga xilka looga qaadi karo, ayuu yidhi Garyaqaan Guuleed Dafac oo ka hadlayay qodobka 15aad ee xeerka doorashooyinka Somaliland. Waxaa ku xusan xubnaha komishinka waxaa xilka laga qaadi karaa marka uu jabiyo shardi ka mid ah shuruudaha lagu soo doortay, marka uu xilka u gudan kari waayo karti darro ama caafimaad darro awgeed, iyo marka uu ku kaco falan anshaxumo, xatooyo, musuq iyo weliba eex. Madaxweynuhu marka uu xilka ka qaado xubin ka tirsan xubnaha guddiga, waxa uu u gudbinayaa golaha wakiilada oo awood u leh inay ku ansixiyaan xilka qaadistaasi cod haldheeri ah. Waxaa sidaas yidhi Garyaqaan Guuleed Dafac oo ka hadlayay xeerka doorashooyinka Somaliland. Dhanka kale, arrintan ayaa durbo dhalisay hugun siyaasadeed, taasoo ay mucaaradku durbo ka qaadeen dareen ah in xukuumaddu damacsan tahay kala dirista xubnaha guddiga doorashooyinka. Xisbiga Wadani ayaa ka mid ahaa xisbiyada walaaca ka muujiyey guddiga madaxweynuhu u magacaabay, sida uu sheegay musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Dr. Cabdiraxmaan Ciro oo warbaahinta galabta la hadlay. Axmed Shimaali, Horn Cable TV, Hargeysa.